Waxaa kaloon isla qaadanay in terminal weyn oo gaadiidka, weliba basaska ee dadka rakaabka ah magaalada laga bixiyo oo la sameeyo. Waxaan halkan ugu salaamayaa muxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, agaasima waxeedyada, guddoomiyaha degmada Wajaale, xogayaha, taliyaha saldhigga Wajaale. Dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxay farxad weynaa maalintii aan la wareegay xafiiska badhasaabka gobolka, waxaan cayimay in wasaaradaha ka shaqeeya gobolkani ay dhammaan xafiisyadoodu noqdaan kuwa shaqeeya, kuwa qalabaysan, kuwa hawshii loogu talagalay iyo adeegii loogu talagalay bixin karaa. Maanta waxaa halkan la jooga muxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wuxuu maanta qalabkii uu keenay xafiiskii gobolka oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oo maanta xafiis kale oo in la furo oo aan isla garanay in laga furo degmada Wajaale. Waxay ka mid tahay horumarka ballaadhan ee lagu tallaabsaday ayay ka mid tahay, waayo haddii aan wasaaraduhu maamul daadashin degmooyinkii iyo gobolladii aanay ka shaqayn oo ay caasimaddu ku koobnaadaan, dee shaqa socon mayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon isla qaadanay in terminal weyn oo gaadiidka, weliba basaska ee dadka rakaabka ah magaalada laga bixiyo oo la sameeyo, oo cidhiirigii iyo pollutionkii ay ka raysato magaaladu, oo wax loo weyn oo loo baahan yahay weeye. Insha Allah waxaan isla garanay in sida ugu dhaqsaha badan hawshaana aynu gudagallo oo u fusho. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin uun horumarka lagu tallaabsaday ka mid yihiin. Waan soo dhaweynaynaa wasaaradda iyo dhammaan cid kasta oo gobolkan xafiisyadii sidii aan horeba ugu baaqnay furanayso oo howlaheegii shaqo sidii ay u dardargelin lahayd wasaarad kasta. Badhasaab ahaan waan soo dhaweynayaa, wiilkan baan leeyahay. Intaasaan kusoo korobay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.